Reuters ayaa ku warantay in weerar ciidamada Maraykanku ay ka geysteen duleedka magaalada Gaalkacyo Sebtembar 28-keedii, oo markaasina wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ee Pentagon ay aaminsanayd in weerarkaasi lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, ay hadda saraakiil Maraykan ay sheegayaan in weerarkaasi lagu bartilmaameysaday maleeshiya deegaanka ahi oo aan Al-Shabaab ahayn. Weerarka oo Gaalkacyo ka dhacay ayaa waxaa lagu dilay 10 maleeshiyaad deegaanka ahi, waxaana lagu dhaawacay saddex kale, sida warka ay Reuters heshay lagu sheegay, iyadoo intaasi lagu daray in wax khasaare rayid ahi dadku uusan soo gaarin. Dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay Maraykanka in ay sharaxaad ka bixiyaan weerarkaasi ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in lagu qaaday ciidamada maamul goboleedka Galmudug oo aan Al-Shabaab haba yaraatee lagu bartilmaamsadin. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey, Washington waxa ay isku dayeysay in ay arrinkaasi xaqiijiso. Baaritaano dheer ay sameeyeen kadib waxaa lagu ogaaday in weerarkaasi uu ahaa mid lagu bartilmaamsaday maleeshiya deegaanka ahi oo aan Al-Shabaab wax khasaare weerarkaasi ka soo gaarin. 28-kii Sebtembar markii weerarkaasi uu dhacay ayaa wakaalada wararka Reuters oo soo xiganaysa afhayeenka kooxda Al-Shabaab waxa uu sheegay in weerarkaasi aanay iyagu wax khasaare ay ka soo gaarin, islamar ahaantaasina aysan wax maleeshiyaad ahi deegaankaasi ku lahayn. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africa ee US Military Africa Command la yidhaahdo ayaa waxa uu ku tilmaamay in weerarkaasi ay qaadeen kadib markii codsi ka yimid ciidamada nabadgelyada Puntland, iyagoo markaasina qiimeeya xaaladda. Howlgal ay ciidamada ammaanka Puntland hogaaminayeen ayaa waxa ay saraakiil Maraykan ahi sheegeen in ay ka dalbadeen in weerar dhinaca cirkahi lagaga caawiyo, islamar ahaantaasina halkaasi ay ku dileen 10 maleeshiyo deegaankahi ayna saddex kale ku dhaawaceen, sida warka lagu sheegay. Balse dib u eegis lagu sameeyey weerarkaasi, taasoo bilaabatay Oktoobar 4-teedii, ayaa waxaa lagu ogaaday in weerarkaasi aan lagu bartilmaamsanin koox ka tirsan Al-Shabaab sida markii hore la rumaysanaa. Haddaba Galmudug oo muddo badan ku celcelinaysay in weerarkaasi si gardaraha loogu soo qaaday, Maraykankuna ay ka dalbanayeen inay jawaab ka bixiyaan arrinkaas, ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi waxa uu VOA u sheegay inay soo dhoweynayaan warka cusub ee kasoo yaray Maraykanka.
Runtii horta saa la socotaba arrintaas annaga saan sheegayna mar walba annaga waxaa aaminsaneyn dadka meeshaas ku dhintay inay dad ka tirsan maaragtay ciidamada Galmudug oo lagu leeyahay ciidankeena meeshaas joogo. Marka haddana arrinta soo baxday macnaha oo soo caddaatay waxay tahay macnaha in dadka meesha ku dhintay aysan Shabaab ahayn, in maaragtay warbixintan xaqiijinayso. Arrintaas runtii waa arrin fiican, waa soo dhaweyneynaa. Wixii kaloo ka dhiman runtii annaga dowladda Maraykanka waa ka wada hadalnay, waana kala hadalnay, ayagana maaragtay soo dhaweeyeen. Haddana runtii waxaa socda wada shaqeyn badan oo noo dhexeysa annagii ayag maaragtay. Waxaan rajeyneynaa waxyaaba badan inay ka bedelmi doonaan mustaqbalka haddii la yidhahdo.
Maxamed Xaashi ayaa intaasi ku daray in ay sidoo kale rajaynayaan in aysan mustaqbalka dhicin weeraro lagu qaado ciidamo aan ahayn kuwa Al-Shabaab.
100%. Haddaba sidii arrintaa u dhacday ilaa hadda muddo ilaa laba jeer maaragtay way kulmeen madaxweynahana iyo madaxweynaha Galmudug iyo safiirka Maraykanka. Xiriir toosana waa leena Maraykanka. Ciidamada ruuxooda saraakiishooda maaragtay amniga ee hadda jooga kusugan deegaanka xiriir toosaan leenahay, waxaana naga dhexaysa hadda wada shaqeyn dhab ah. Wada shaqeyntaasna waxaan rajeyneynaa inay sii fiicnaato. Qaladkaana inuu mar kale dhacin waa isku sheegnay, mar dambena ma dhici doono qalad noocaas oo kale haddii la yidhahdo.
Hore ayaa danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya u qaabilsan Stephen Schwartz waxa uu u sheegay in weerarkaasi xogta ay heleen ay soo taraysa, islamar ahaantaasina ay baaritaano ku samayn doonaan hadallada ka soo yeeraya Galmudug iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee ku aadanaa in weerarka ay ciidamada cirka ee Maraykanku qaadeen uu ahaa mid lagu bartilmaameysaday ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug oo aan haba yaraatee Al-Shabaab lagu bartilmaameysanin.